Waxaan odhan lahaa dowladda dhexe ha ilaaliso waxa heshiiska lagu yahay. Dastuur baa lagu heshiiyey, isagaasaa lagu kala adag yahay. Ka madaxweynihii isaguu ku yimid, speakerku isaguu ku yimid, baarlamaanku isaguu ku yimid, prime ministerku isaguu ku yimid. Haddii isaga la waayo, Soomaaliya ways garatay oo nin ninka xoog badani ma jiro. Shalay bay ahayd doorashada 2017 bilowgeedii, laba madaxweyne oo Xamar ka soo jeeda oo awood ku lahaabaa labada dhinac ka taagnaa madaxweynaha la doortay oo lahaa guulayso. Ma u malaynaysaa nin Daaroodii awooduu leeyahay intuu ku istaago in Xamar hareeraha loogaga istaagaya haddaan buuggaa yarkaa la ixtiraamayn? Absolutely maya. Haddaan dastuurkaa lagu dhaqmi waayo, loo hoggaansami waayo, oo waxa dadka ka dhaxeeya la garan waayo, cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya ziftigaabay ku noqon, xalla ma aha. Aad baad u mahadsantihiin.